Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa maalintii labaad sii wada dood ku aadan xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee xeer lambar 14. Xeerkan ayaa ah mid xasaasiya, wuxuuna haddii la ansixiyo saameyn ku yeelanaya asxaabta siyaasadda.
Xeerkan waxaa keenay gebigiisu mabda'a keenay waxa weeye 10kii sannadood ayaa dhammaanaya. 10kaa sannadood siday ku yimaadeenna waynu ogey. Arrintu halkaa kama bilaabmaysa, arrintu waxay ka bilaabantay markaynu axsaabta saddex keliya kusoo koobnay. Halka dawladda u baahani tani waa stop gap, xalkii un baynu dib u dhigaynaa. Dalkan saddex xisbi ma anfacdo, kuwan jooga iyo kuwa dambe toona ma anfacaan. Haddaynu arrintaa xalinayno, xal intaa ka weyn ayay u baahnayd. Waxay ahayd guddoomiye inaynu guddi heer qarana abaabulno oo aynu idhaha maxaa laga yeelaa tiradan. Horta marka hore tirada maxaynu ka yeelnaa? Inama anfacdo, taa waa la isla wada ogyahay. Waan qirayaa, xisbi baan madaxiisa ka mid ahay, saddex xisbi mana anfacdo. Markaa laakiinse waxa dan baa la mooday, waa nin faras dabadii ka degay. Waxay ahayd in wixii lixdamadiina soo qabsaday aynu ka cararno. Dimuqraadiyadda meel kagama jirto in idhaha saddex xisbi dalka ka soo baxay. Dimuqraadiyadda meel kaga jirtaa, laakiinse indhahaynu isqabannay, dan baanu kaliftay, waynu ku soo meel gaadhnay, inaynu sii wadno dee maaha.
Caburinta xisbiga gudihii, xisbiga gudahooda ka jira ha laga daayo, ha loo sameeyo election xisbiga gudihiisa oo gobollada dalka oo dhan ka dhacda oo lagu kala saarayo musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa u tartamaya. Xeerku waxaan filayaa haddii inaha lagu daro waa laga maarmi lahaa. Sidaa imika uu sheegayo xildhibaankii ugu horreeyey le musharax madax bannaan baa loo baahan yahay in la helo, in musharax kale iyo mid madax bannaan lasoo hadal qaado waa laga maarmi lahaa. Waxay noqon lahayd xisbi iyo taageerayaashiisii oo isku duuban.
Leeyahay anigu xisbiyadana sidooda ha ka goleen, kuma geli karaan xisbiyo hadda la sameeyey tartanka madaxtooyada ma geli karaan. Xisbiyada soo jiray muddadooda ha dhammaato, markay dhammaatana ha laga tashada baan qabaa anigu. Inta ka horeysana taladeeda ha lasii bilaabo.
Xuquuqda qofku isagaa xor u ah ra'yigiisa meeshuu la tegayo. Anigu waxaan qabaa kelmadda ah ama ku diidaa in laga saaro, ma diidi karo qofkii yidhahda waan kaa tegey. Xisbigii baa diiday oo wuu haystaa oo uu ka laalaabaa, daadan macquul maaha.
Horta waxaa leeyahay qodobka ka hadlaya lacagta ha loo daayo sideedii hore, waan taageeraya lacagta sideedii hore ha loo daayo oo 150 yaa laga yareyn baan leeyahay, taa waan taageeraya. Tan kale waxa weeyaan dee haddii xisbiga waktigu ka dhammaado waa in xal la helaa. Golayaasheenna haddii waktigu ka dhammaado oo aan doorasha dhacooda xal baa jiray, dastuurkaa sheegayay, laakiin ururada ama xisbiyada wax ka dhaca maxaa sheegaya? Marka waxa saasaa guddiga ay ugu soo qoreen, waan taageerayaa. Waxa weeyaan waa aad baa loogu baahan yahay.
Waxaa jirta oo la tilmaamo dimuqraadiyad iyo xuquuqdii muwaadinka ma jirto. Murashaxiini miyaanay xidhxidhnayn? Rag murashaxiini miyaanay xidhxidhnayn? Xisbigii keeni lahaa yaa ka qaatay taladii? Waxaa ka qaatay nidaamka kan ah ninka murashaxa waa inuu caaqilkiisa suldaankiisa uu keeno. Dib baynu u noqonnay.
Anigu waxaan ku taageersanahay qodobada ay guddideen inoo soo xeerka ka soo shaqaysay. Waxaan ku raacsanahay waxa weeye maanta asxaabteennii iyo ururadeennii iyo waxay isu bedeleen, asxaabteenni waxay isu beddeshay dee qabyaalad. Marka qodobo badan oo lagu xadidi karo baa ku jira. Kow, taa waa ku taageeraya. Waxaa kaloo aan dhaafay oo aan iyadana soo jeedin ka samaynaya lacagta. Lacagta anigu waxaan qabaa inaan dhowr xildhibaan baa waxay soo jeediyeen in la dhimo. Anigu waxaan soo jeedinayaa in la kordhiyo oo laga dhigo 1 billion shilin Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.